Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 12-ka Abriil, maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxaa saaka hawada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu arkayay diyaarado dagaal oo ka qayb qaadanaya dabaaldegga sanad guurada 66aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ay ogaatay warbaahintu, diyaaradahan ayaa ah nooca dagaalka ee loo yaqaan F-16 ee uu leeyahay waddanka Turkiga, waxaana ay markaasi tan iyo saaka ku hehaabayeen hawada sare ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadweynaha Muqdisho ayaa daawanayay dabaaldegga ay sameynayaan diyaaradahan oo qaarkood looga deeqay ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya si weyn loogu xusay munaasabadan oo lagu xuseeyay maalinta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ka qayb galay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, laguna soo bandhigay cududa ciidamada, gaadiidkooda iyo qalabkooda militari ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo war-saxaafada soo saaray ayaa geesiyada ciidanka xoogga dalka u diray hambalyada sanad guurada 66aad ee kasoo wareegtay aas-aaskoodii, isagoo sheegay inay tahay maalin weyn oo qiimo badan. 12-kii Abriil sanadkii 1960-kii ayay ahayd markii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hadda laga joogaa 66 sano, iyadoo sanadkan ay kasoo aaday xilli muhiim ah oo dib usoo kabanaya militariga Soomaaliya.